Xoola aad leedahay, xataa adhigaaga aan ku aaminteen haddii aad adhiga geel leedahayba, ma garat? Runtiina marka aad u hursata, runtiina waa wax real.
Cidda challengegaas kula galayso oo talentiga ka bixi karto iyaga u taallaa. Gabdhahana waxaan leeyahay.
Waad ursataa oo tijaabisaa, yacni wuxuu Ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisa ku leeyahay in ay tahay wax run ah waa ima inay tahay wax been.
Aayad iyo maxaa la garo, laba qof u baahan ba isbitaal in la geeyo. Yani hadda talentiga uu ku talinayo iyo challengega waniba dadkaa isku dir, reeraha gabdhaha iyo dadka isqaba ha isku dir.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa salaam saaxiibayaal, meelo laga daawanaysaan iyo xilliga soo daawanaysaan. Kusoo dhawaada muuqaalkeena caawa. Muuqaalkeenan runtii saaxiibayaal waxaan ku falanqeynaa saaxiibayaal muuqaal runtii aan aniga shakhsiyan aan aada ula yaabay, kuna haddii aan hore u arag oo muuqaalkan yahay mid aad hadda aad daawan doontaan, aad aada ula yaabi doontaan. Runtii waxaan rajeynayaa inaad aragteen intiina badan, intii kalena inaan arag. Marka muuqaalka saaxiibayaal baan isla fiirin doonaa, waa bacdina waa falanqeynaa saaxiibayaal. Intaan falanqeyntaan hore usii gudbin, waxaan iga codsanayaa muuqaalka inaad la garasan, channelkana aad nagu kusoo biirtaan oo aad subscribe saartaan. 400 oo subscribe wax yar naga harsan. Dabcan si marka loo eego wax badan maaha, si marka loo eegana aad bay u fara badan tahay. Marka saaxiibayaal, wax walba wixii ka bilaabnaa zero, marka adun baa ka dhiman. Adigu subscribe saar, asxaabtaana usii shirkada muuqaalkan. Waayahay, aan muuqaalkan hal mar aan wada daawan saaxiibayaal.
Waan soo samayn doonaa talent aan soo samayn doonaa oo dhiigga caadada asagoo alwayska ku yaalo aan sankayga u dhaweyn doono. Qof kastoo xaasla ahna waana soo samayn doonaa talent aan soo samayn doonaa oo dhiigga caadada asagoo alwayska ku yaalo aan sankayga u dhaweyn doono. Qof kastoo xaasla ahna waa laga rabaa inuu sameeyo. Maxaa yeele waxaan rabnaa inaan caddeeno hadalkan. Hadday dhaheen rasuulkaa yidhi dhiiggu wuu madow yahay, wuu urayaa, wuu shiirayaa, hadda caddayntii oo kooban baa haysatiin. Xaaskiina ka bilaabo maalintuu dhiigga ku dhacay, maalintuu ka dhammaado, alwayskeeda soo qabsada, ursada. Ninkaaga alwayska qaybta hore oo dhiigga uu kugu dhacay, qaybta dambe meel dhig. Waxaa dhahdaa, "Walaalow, dhiiggayga waxaa lagu sheegay inuu qurun yahay, bal xoogaa urso," fiidhowna ka duub.
Warni aniga challengegaas kuma jiro kodhe. Challengegaas cidda challengegaas kula galayso oo talentiga ka bixi karto iyaga u taallaa. Gabdhahana waxaan leeyahay dagaal dhibaatahaas kusoo jiidino kodhe. Talada inta qaadataan, intaa ninkaaga u tagtaa, dhihin bahalkaana meel kuu dhigay, sanka saaro. Mararka qaar dadka aan leenahay diinta waxa ay sheegayaan, yacni ila dad xanuunsan baa maalin kasta ku xiiqeena. Waxaan leenahay dadka xadiis iyo aayad iyo maxaa la garo, laba qof u baahan ba isbitaal in la geeyo. Yacni hadda talentiga uu ku talinayo iyo challengega waniba dadkaa isku dir, reeraha gabdhaha iyo dadka isqaba ha isku dirin. Waxaa kusoo xigtaan u malaynayaa marka dambe inuu dhaho musqushana, yacni kaadida iyo qof walba ma aragtay, musqusha ha tago oo sanka ha soo saarta, ha soo tijaabiya qaabka yani u ureysa inuu dhaho. Marka yacni gabdhaha qaar dadka waalaya waa noocan oo kale. Marka waxaan dhahaba garan maayo, macnaha gabar kastoo caqli leh ha ku qoos qaadataan dhihi lahaa. Wax kaloo waxaan ka dhaha wax laga dhaha male, ka hadal male, wax laga dhaha male.
Fiiriyo, waa qoomiyadda keliya ama dadka keliya, siduu Sheekh Mustafa hore u sheegayba, daawata dadkooga walwaalan. Waa qoomiyad ama dad daawada dadkooga walwaalan ee xanuunsanaya. Hadda tusaale hadalka wiilkan waad arkaysaan, wuxuu leeyahay waad arkaysaan, yani wuxuu ku leeyahay dhiigga ka imanaya ama caadada ka imanaysa gabadhaada ama xaaskaaga waa in aad soo qabataa oo aad ursataa oo aad tijaabisaa, yacni wuxuu Ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisa ku leeyahay in ay tahay wax run ah waa ima inay tahay wax been ah.
Dadka noocaasiya baa waxa weeye, saaxiibayaal, ay Soomaalidu ay aada u daawanaysaa. Maskaxdeedu magaranaysa haddii aadka ay u liidato, dee waxaan Qur-aanka lagu sheegay xataa waxa weeyaan xayawaanka way fahansan yihiin. Yani wax walba Ilaahay subxaana watacaala uu sheegay inay sax yihiin, aba waxan Ilaahay subxaana watacaala uu sheegay in ay run yihiin, ay yihiin wax caadi ah ama yani wax sax ah oo aan cidina uskageeda oo wax weyn wax leeg oo been ah aysan ku jirin aba shaqi ah. Waxaad kale soo maa saasoo taatan waxa weeyaan ninkaas oo kale dee waalida waxaa macquulka aan ahayn sheegaya, maalin maalin ka dambeysa wuxuu doonaa iska oranaya ayaa saaxiibayaal dadkiina Soomaaliyeed ay daawanayaan. Waana shayga keliyata runtiina maanta si guud ahaan Soomaalida burburiyey. Waxaa la dhahaa Soomaalida yani qabiil baa ay ku burburtay. Dadka qaarna waxay ku yidhaahdaan waxa weeyaan waxay Soomaalidu ay ku burburtay waxa weeyaan siyaasiyiinta. Balse waxa weeyaan Soomaalidu anigu shakhsiyan waxaan qabaa inay ku burburtay amba ay maanta heerka xun ay marayaan dhigay waa arrinkaas noocaasi ah. Waa arrinka Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeye, yacni sheegay ay ah inay Soomaalidu yihiin dadkeeda tee daawada dadka maalayacniga ah, dadka aqligoogu liito, dad yacni adhigooga adhig hadaad xoola aad leedahay xataa adhigaaga aan ku aaminteen haddii aad adhiga geela leedahayba, ma garatay? Runtiina marka aad u fadhiisata runtiina waa wax reality weeyaan. Waxaad gartay soo maa? Wax gartay soo maa, saaxiib yaal? Dad qabiil ka sheekeynaya, dad maalayacni ah, dad yacni wax faa'iido ah maaragtay aan aysan ku jirin. Mar walba waxaas qof yacni waalan oo xanuunsanaya daawatina waa mar walba oo maskaxdaada ay hoos usii degto oo dadkaas aad daawanaysid aad la mid noqotid. Marka dadkii Soomaaliyeed oo marka la isku keeno, yani badankooda 80% marka la isku geeyo, yani maskaxdoodu waa ay fadhida, maskaxdoodu waa ay fadhida. Waayo dad maskaxdoodu yani fadhido ayay magaranaysaa ay daawanayaan. Sida caadiga ahna qofka berigii hore waxaa laga eegi jiray marka la doonayo in la qiimeeyo asxaabtiisa, qofka qofku saaxiibka leeyahay baa la eegi jiray. Balse haatan laba shay ba laga eegaa, laba meelood laga eegaa. Waa kow, wuxuu yani shaygaan hore sii dhaqanay ahaa yani cidda saaxiibku leeyahay. Qodobka labaad ee ah wuxuu daawado qofkaas, yani fiidiyada uu YouTube ka daawado, TikToka, Facebooka, waqtiga inta waqtiga ku bixiyo telefonka iyo waxaas ayaa magaranaysa dabcan la fiiriya. Marka wuxuu magaranaysaa dee dabcan daawado oo badanaa aadka magaranaysa oo aadka u daawado ayuunbuu magaranaysaa maskaxdiisu heerka aqligiisu ama maskaxdiisu ay laagtay. Marka Soomaalidu sababta ugu weyn ee u burbursantahay ma aha qabyaalad, ma aha siyaasad xunxun, laakiinse maskaxdii dhammaan ee fikir lahayd ee shaqayn lahayd ee dadkan iyo dalkan, dadkan dalkan iyo diintan horumarin lahayd ayaaba fadhidaba, ayaaba shaqayn lahayninba. Waxaad karta soo maa? Awtaa qabaa waa taas weeyaan, saaxiibayaal. Tan qabaa anu shakhsiyan waa taas weeyaan. Adiga aragtida dhinaca commentiga nagala wadaag, muuqaalkana like gara, channelka subscribe sar. Inta muuqaalka xiga aan ku koobi doonaa, waxaan iga leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.